Ay ka hadlayeen cadaalad darray ahayd, sadbuursi bay ahayd, horumar la'aan bay ahayd. Maanta SSDF maxay iyagu sameeyeen? Xagee bay joogtaa SSDF tii shalay qoriga sidatay? Maxaa u kordhay? Wadooyin ma u dhisan yihiin? Caafimaad ma haystaan? Maxay u dagaalamayeen? Hadda dowladda Siyaad Barre oo kale wadooyin bay dhistay, caafimaad bay dhistay, dekeday dhistay, waxbarasho, jaamacado free. Maamuladii marka intaa u dagaalamayay ma hayaan, ma hayaan. Taa beddelkeed, Naciime, waxay hayaan hadda waad arkaysa Siciid Deni beesha buufinayo uu ka baryayo iskuul iyo caafimaad iyo waxbarasho inay siiyaan. Waxaa kaloo bedelay, Naciimey, jabhado hubaysan oo qabiil ah oo shaar maamul xidhan, sida hadda maamulkan Garawa ka arrimiya oo SSDF ah. Maalin waa Cumar, maalina waa Ciise, maalina waa Cismaan. Haddaba markay xilalka tirinayaan oo xilalka banaynayaan, hadda waa nimankii Siyaad Barre la dagaalamay, waana dadka hadda Siyaad Barre iyo dowladda Soomaaliya ka cabanaya, waa isla reerkii un. Marka what they have, maxaa what have they gained? Maxay faa'iideen? Nothing. Waxba ma faa'iidin. Waxay only faa'iideen
Yaa isla dhistay Puntland? Dadkii isla dhistay iyo maanta yaa wax haysta? Dadkii xataa ma ku kor dulman yihiin? Canshuurtooda wax ma loogu qabtaa? Iskuul maxay haystaan?
Jawaabayaa. Of course cashuur wax loogu qabtaa, Nacimay. Horta meesha cashuurta waa la qaataa. Markay xilalka banaynayaanna iyaga hore waxay usii qaataan dhaqaalaha. Oo marka hadda bilmatalan Deni hadda marka waqti ka dhammaado, waxa weeye wasaaradihii mushaarkoodii qaadan maayaan, lacagtooda waa la aruursanaya, doorashaa lagu gelayaa, waa lasii burburinayaa. Hubkii iyo dhaqaalihii Puntlandna nin baa qaadanaya ama reerkaasaa qadaynaya. Marka meeshan marna waa Cismaan, marna waa Ciise, marna waa Cumar. Dadka kale ee Puntland sheegta iyagu waa khayraad, waa dadkii la cunayey, waa dadkii la canshuurayey, waa dadkii hantideeda lagu naaxayey, waa dadkii dhaqaalahooda dad kale lagu dhibaateynayey, waa dadkii dowladda Soomaaliya lagula dagaalamayey bay noqdeenba. Ma fahante? Oo waxa weeyaan si dhaqaalihii iyo canshuurtii laga qaad. Hadda bilmatala kaba soo qaad, waad ka warhaysay Farmaajo markuu xilka hayay, Siciidani muxuu sameeyey? Siciidani wuxuu sameeyey lacagihii iyo canshuurtii wixii dhan buu intuu aruursaday ayuu Muqdisho tegey. Muqdisho markuu tegey muxuu sameeyey? Hadda waa lacagihii shacabka oo iskuulka loogu dhisi lahaa, caafimaadka loogu dhisi lahaa, waxbarashada ay ku heli lahaayeen ayaa waxaa lagula dagaalamay shaksi oo dana gaara ayaa lagu fushaday, Naciimay. Siciidani 60 milyan oo dollar oo canshuurtii shacabka Puntland iyo deeqihii intuu soo qaaday ayuu wuxuu geeyey magaalada Muqdisho. Intaa keliya, Naciimay, ma geen, hubna wuu qaad hore uu sii qaaday. Hubkii faraha badnaa uu qaaday Muqdisho geeyana ma soo noqon, lacagtiina ma soo noqon. Ninkii uu lahaa waa ridayaa wuu riday, of course, laakiin muxuu ka faa'iiday? Waxba kama faa'iidino. Nin buu soo dhisay, ninkii uu soo dhisay buuna maanta ka cabanayaa, Naciimay. Dhaqaalahan iyo siyaasadanba, Naciimay, reer iyo wixii dhaafi weyday iyo nin iyo shaksi. Marka siyaasadda Puntland oo dhan waxay ku dhisan tahay waa shaksi iyo reer, waa ninka maalinta haya iyo qabiilka maalinta haya unbaa qadeeya. Dadka kale ee Puntland sheegta ama canshuurta bixiya, walaal, marti bay ku yihiin. Hadda kaba soo qaad reerkan la yidhaha Cali Salebaan, de Al-Shabaab baa lagu shaabadeeyey iyaga oo raggooda maalin walba waa tan la qabanaya, la xidhxidhaya, xabsiyada lagu wada gurayo. Yaa ku guraya? Reer lamida ku guraya oo Cismaan Maxamuud la yidhaahdo oo mataqaana u dowladeynaya oo mataqaana wata tuuto waxa la yidhahda BMB, maxaa la BMBF ama saarsa waxa u taqaan ayaa lagu karbaashaya. Warsangeli maxaa lagu sameeyey si kheyraadkooda loo gurto? Waxa weeyaan niman argaxisaa baa lagu abuuray. Fiiri, dhanna dhaqaalihii baa laga guranayaa, Naciimey, oo waxa weye waxaa la guranaya dahabkii iyo wixii kheyraadkii. Dhanna, Naciimey, beesha caalamka waxaa lagaga qaadanayaa waxaan la dagaalamanaa Daacish. Ma fahanta, Naciimey? Marka siyaasaddii Puntland ba waxay noqotay hunguri. Nimankani marka waxay u dagaalamayeen waxay ahayd mansab. Waxay SSDF iyo SNM ba u dagaalamaysay mansab iyo hunguri iyo ummadda kale inay ku dul noolaadaan iyo inay dadka u boqortooday, maxaa la boqortooye ay noqdaan. Boqortooye ay noqdeen. Maxay iyagu faa'iideen? Dee only waxay faa'iideen waxa way dadka xoolahooda inay cunaan.
Aarka banyana waa su'aal lagu weydiiyaan. Naciimaan ku salaamaya waa adiga iyo Tahiraba.
Walaal, aniga su'aal hay weydiin, gabadha barnaamijka Daadaheynaysaa su'aal weydiinaysa.
Walaal, waa kaa qaadnay. Walaal, wax yar sug, insha Allah.
Qolkaaga ma joogaado raliya, ani su'aal ima weydiin kartid. Barnaamij baan ku soconnaa, barnaamijka dhinac ka hadlaya, ra'yigaan ka hadlayaa, su'aashaa ku dambayso hadalkan soo dhigayaa, Naciima. Marka waxa laga waxay faa'iideen keliya anaa hadda kuu caddeynaya. Marka ugu horeysa waxay faa'iideen iyaga benefit u ah inay mataqaanaa maxaa la yihahdaa danahooda gaarka ah ee gaaraan iyo horumar ay ku gaaraan, inay dadka dhaqaalahooda qaataan, inay gobollo sheegtaan aysan ka talin amaba aan rabin. Waxa kaloo, Nacimay, iyagu ay faa'iido u arkaan inay Amxaaro soo kaxaystaan, marna soo kaxaystaan nimankan la yiraahdo maxaa la United Arab Emirate ama UAE waxa loo yaqaano, nimankaasoo, Niciime, dahab ka gurta gobolada Puntland. Hadda nimankan la yidhaha BMBF waxay difaacaan oo ilaaliyaan oo ay buurahay galaan iyo badaha, waxayna u galaan macdanta soo guraan.
Niman Imaaraada ka haysta, halkaasay tagaan, way soo gurtaan khayraadka. Waa sheer baa lagula galay markaa, ma fahantay? Marka dhibaatada jirta waa taa, Nicime. Halkanna waxaa ka taliya reer Maxamuud Salabaaniya la yidhaahdo oo boqortooye ah. Maalinna waa Ciise, maalinna waa Cismaan. Xagga kale yaa ka taliya? Xagga kale waxaa haysta reer la yidhaahdo Habar Awal, oo iyaguna waxay ahaayeen SNM bay ahaayeen. Haddaba SNM, Nicime, waad aragtaa, waxa weeye caafimaad ma haystaan. Waad arkaysa Muuse Bixi markuu Burco marayay iyo deegaamadaas oo dhan, Nicime, wadooyinku ma dhisna. Marka kuwaan hadda Burco jooga iyo Garxajiskan iyo dadkan ay u yaqaanaan gobolada bari ee idoorka ah waa khayraadkii weeyaan, kuwaana waa mulkiilayaashii. Marka meesha jabhadda labada jabhadood waxay mataqaanaa, Niciima, dhiseen system ku dhisan khayraad iyo system mataqaanaa mulkiile ah. Yaa marka mulkiile Somaliland ka ah? Habar Awal baa mulkiilihii ah oo boqortooyadii ah. Puntland yaa ka ah mulkiile? Waxaa ka ah maxaa la yidhaha Maxamuud Salebaan. Yaa khayraadkii ah? Waa beelaha aan Maxamuud Salebaan ahayn. Marka iyagii dulmi ka cabanayay, Siyaad Barre ka cabanayay, ayaa dadkii dulminaya, Naciimey. Marka waxay u ordayeen waxay ahayd only inay iyagu mansab helaan, kursi ay qabtaan, dhaqaale helaan. Intaa keliya dalka u burburiyeen. Maantana caafimaadda ma haystaan. Waad arkaysaa ninkan Siciidani markuu xanuunsado Dubai buu u aadaa dhakhtar. Muuse Bixi markuu xanuunsado Dubai buu dhakhtar u aadaa. Waxa weeye wiilasha Muuse Bixi, waad arkaysa, Naciime, miisaankoodu intay marayaan, Malaysia la geeyaa, baruurta xitaa, Naciime, laga yareynayay. Marka labada jabhadoodba waxay u dagaalamayeen taasay ahayd. Ku socda.
Maasha Allah, mahadsantahay.
Maasha Allah, arka baya, maasha Allah walaalo.
Marka ku socota yahay walaal.
Haa Naciimay walaalo, horta waa
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Inaan soo saaray ahayd kii muxuu ahaa Somaliland xataa calankeeda isku soo dejiyo, because SNM iyo SSDF maxay faa'iideen?
Soo deji.
Waxaa soo qaba, Naciime, iyo doorka laftirkooda soo qabo dadka ra'yigooda dhegeysana.
Isku soo deji intaan Horta Naciimay walaalo, waa mahadsan tahay, program fiican aad inoo keentay, maasha Allah. Horta fiiri, haddaynu dib u noqono 1969, wixii horeba iska daayay, marka laga soo qaado dowladdii kacaanku markay wadanka qabsatay, dadka horta ku faa'iideeyay ahaayeen, because dadna waxay ahaayeen tiba Talyaani, dadna waxay ahayd dad English ku hadla. Marka tiba Talyaani waxaa ka mid ahaa MG. Iyagu waxay kaga faa'iideen wax allaale waxa muxuu canshuurta waddanka wax ku bartay, wax allaale waxa scholarship la siiyey ee dowladdii kacaanku ay horta wax bartay iyo kay ahayd. Markay wax bartay, halkay dalka uga faa'iideyn lahaayeen, waa kuwa SSDF la baxay oo reer baxay. Waa lahay intii nin ee muxuu wax kusoo bartay, meelihii loo kala diray, xilalkay fadhiyeen. Haddana intii waa ku filaan weyday, sababta oo ah waxay dhaheen waxaan rabnaa shanta goolaha sare ina la fadhiisiiyo. Bay ku qabsadeen Siyaad Barre, iyakaan u eegin de iyakoo tiba Talyaani afar xaba nin baa ka ahaa, inta kale iskuul ayna gelin. Uu Siyaad Barre waxbaray, Allah naxariis jannaha ka waraabiyo, uu waxbarasho u diray oo meel walba u diray oo iskuullada wuxuu uga dhigay free oo caafimaadkii free yahay, oo dee wadanka waad ogeeda dhaqaala Ilaahay dhigay wadankii Soomaaliya, oo dadku noloshooda iska wada haysteen, kii shaqaystay iyo kii beex mushtar intaba isku dhex jireen, oo dadku nolol fiican iska haysteen. Iyo ka wariisan dadka kasoo dhex saaray, waxay dhaheen shanta goolaha sare ee Soomaaliya baan rabnaa. Allah naxariis Siyaad Barre wuxuu way buuxdaa, waxaa jooga shan nin, shantaa nin ayaana matalaya muxuu shanta qabiil ee Soomaaliya: Isaaqa, Hawiyaha, Daaroodka iyo Madhibaan iyo anu, wuxuu yidhi madaxweynaha. Waxay iska laalaadiyeen booskii, waxay iska laalaadiyeen Axmed Dafle ba iska laa, weliba Cabdilaahi Yusuf baa iska laalaadiyey. No baa layidhi, ninkan kursiga sagaal waa marka uu wadanka ka baxaayo uu leeyahay ma rabo, uu yiri waxaan noqonaynaa dadka Itoobiya gala. Horta dhibaato halkaasay ka timi, iyaku ma yaqaanaan. Okay, qof kale hadduu meesha haysta daayo, weliba dad kale maaha, waa dadka, dad kale ma eegtaan, waa dadka Daaroodkunbay eegtaan, meel kale ma tagaan. Qof Hawiya bashi kuma qabsadaan, qof Isaaqana kuma qabsadaan, qof Madhibaana kuma qabsadaan. Waa halka uu nin Daaroodi fadhiyo ba iyaka Ilaahay tusay. Taa maxaa fiiri, dowladdii Soomaaliya intaasoo faa'iide ayaa lagu haystay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku haysatay, isna only them, Soomaali oo dhan baynu ku haysanay noloshaas. Tii yaa bururiyey? Yaa bururiyey tii? Soo may burin SNSDF iyo waxaan u jeedaa SNM holwaas may bururin. Waxay tageen Etoobiya. Etoobiya markay aadeen, Cabdulaahi Yuusuf afcad waxaa lagaga yiri nin waxaa tahay Daaroodo, markaa soo socotana warbaad sidaa, markaa sii socotana warbaad igasi, kuma aamin. Waa tii 8 years xabsiga la geliyey. Raggii la baxee Muuse Bixi ina Kaahini gurbadaas ciidama xidhin, guryaa la siiyey, xafiisyaa la fiyey, dhaqaalaa la geliyey, cayn muxuu hubkii baa loo soo guraayey.
Inay soo galaan waqooyi, laakiin isaga waa la xidhay. Markii la soo daayay wuu soo baxay, wuxuu la xidhay SNM. Wuxuu u geyn jiray hubka iyo cuntada u geyn jiray, ilaa dowlad baa moogtay markaa wadanka haysatay still. Hubkii cuntada u geyn jiray si loo baabiyo dowladdii Soomaaliya, si loo jabiyo. Waatay u bixiyeen SNM tu xilo sakhiran, xilo sakhiran oo ah wax walba free baad noogu keentaan. Tiisii loo wada waa tii Soomaaliya baaba'day. Maanta markaa waa kuwa yiri 26 sanaanu dowladna. After 26 sano maxay qabsadeen maanta? Aarka bayaanaa sheegana dib ugu noqdaba maaha. Maxay haystaan? Wax allaaliya waxay ay haystaan ma jiro. Just only waxaa laga faa'iiday qoloqolo, kala qaybin qaybin, dadkiioo la xidho, dadkiioo argagixiso lagu magacaabo. Nin allaaliya ninkii wax yaqaana, nin allaaliya ninkii businessmana, nin allaaliya ninkii ishay ka baxaysay qabiiladii la deganaa in argagixiso lagu wada magacaabo, in raggii la xidho, jeelo loo samaysto. Weliba jeelasha loo samaystayna beesha caalamka lagaga cunaa lacagoo la argagixisaanu haynaa. Maantadan Bedeni wuxuu u fadhiyaa muxuu ahayey Nairobi. Wuxuu yidhi argagixisaa ku jirta buu yidhi buurahayga Boosaaso. Argagixisa wuxuu yidhi aan ku dilaa buu yidhi magaalada la dhaho buu yidhi Gaalkacyo. Argagixisa wadankii qaadatay la odhan jiray Puntland. Caawimaan idinka waxaan u baahannahay hub iyo dhaqaale. Halkiiba weli u fadhiyaa, weli wuu sugay in la soo sii in loo diidana taas iyaday ku xidhantay beesha caalamka. Argagixisadana yaa beeray? Iyakaa beeray, iyakaa beeray si ay dhaqaalo ugu sameeyaan. Sanado badan bay maxay ku qaadanay dhaqaale? Ceelka Holhol ee ku yaalla Sool dana ciidamo waxaa jira, dana ka hor baaba la sameeyey, siba waxta magu samaynin. Ciidamo waxaa jira lacag ay siiyaan Dubay. Ciidamada waxaa la dhahay waxay lacag ku qaataan ay dhaheen ceelka
Waa BMBF wey, ciidamadaas lacag lagu siiyaa.
Ha, thank you. Ciidamadaasaa lacag lagu siiyaa. Xagga kale Somaliland Britishka lacag ku siiya doqole maxay dhahay AR RR miyo wixii?
Duuban jiray RRU baa la
RRU.
Yes, RRU, ha, RRU gana qoladaasa wax ku siisa, ha, Britishka iyo UK baa wax ku siiya.
dhahaa. RRU.
Labada jabhadood ee hareeraha naga xigaa labadaba adduunka lacag kaga qaadanayeen. Maanta maalintii Khaatuma wadankeeda gacanta ku dhigtay, Dubay way timi, waxay ku tiri aaway wixii? Wuxuu ku dhahay dadkii lahaabaa qaatay. Maba dhacaysaa la yidhi, caqliga ma gasha baa la yidhi. Intaasoo sannadood maanta lacagtii way ka jartay Dubay. Lacagta total waa laga jaray. Adhono tii Britishku inay socoto taa ma garan karo, laakiin halkan horta waa la jaray iyada. Total is gone.
Yuna waa la jaray walaal, waa la jaray, waa la dacweeyey, looyaraa la qabtay arrintaa, looyaro waaweyn baa galay, dad aan garanayaa galay weliba si gaar aan kugu sheegi doonaa.
Ma la jaray iyada, haa.
Marka waa way socotaa arrintan, mar horaa la soo afjaray kiiskaas.
Okay.
Ku soco.
Fiiri, marka maanta 26 sano ay dabaaldegayeen Augustii hadda la maxa Augustan baynu ku jiray malaha dabaaldegoodii. Dadka waxaad moodaa in maskaxiyan loo abuse gareeyey dadka Puntland degan. Maantadan gaajaa ka jirta, islaamihii baa qaylinaya, ciyaalkii baa qaylinaya, dhakhtaradoodii muxuu ahaay dadkii ma afford garayn karaan dhakhtar, dhakhtar nafla kuma yaalo, dadkooda cudurray u dhinteen. Waxaana loo daaray hees ah Puntland Puntland ku dayo Puntland.
Waa idiin soo laabanaya, waa shaqaynaya. Markaa shaqada ka soo yarbaxay hoos baa idin dhegeysanaya.
Hees waxaa loo daaray Puntland Puntland ku dayo. Puntland ha lagu dayday, maxaa Puntland yaalla? Dadkii markay weydiiyeen lagu yidhi heesta ninkii sameeyey maxaan ku dayanaa? Ninka waxa uu dhahay just aan aniga Dani baa igu yidhi samee si dadka loo jeediyo Puntland khatar looga dhigo inta muusig weyn loo saaray. Taa haddii loo saaro iimaan kale dhiga kala male. Puntland Puntland Puntland. Markay hoos eegana daa-uska maaragtay wuu qurux badan soo maaha. Dabadiisa markuu eegana wuu dhintaa. Hees fiicana loo qaada laakiin markay xagga dambe eegaan naftaa ka wada dhacda. Marka horta maanta 26 sano waa dowlad fadhiid noqotay, waa dowlad eber noqotay, waa dowlad uun danteedu noqotay dad kale daba taagnow, waa dowlad noqotay copycat muxuu ah, Idoorland inay ku daydaan. Kumay quus qaadanin. Idoorland maanta xaggay joogaan? 30 something years bay maanta zero taagan yihiin. Hargeysa, Berbera meel walba laga xiday. Waydinka arkay xitaa magacoodii meel kasta laga remove gareeyey. Ay maanta barooranayaan.
Suuqa dhab ahaa ku soco.
Waa, qoladana iyaga ku dayata bal haddii u fiirsada kuwaas waxay dhahaan bay qoladani dhahdaa. Because labada waad u jeedaan Ethiopia gacanta ku haysa. Kuma shaqaystaan maskaxdooda, caqligooda kuma shaqaystaan. Labadaba laba nin oo Ethiopia xafiisyada u fadhiya.
Marka Puntland way saqiirtay, way saqiirtay. Wax Puntland la dhahaana ma jirto. Inta u dambeysana hadda bal hal sana hala siiyo. Wallaahi been ha moodina, one year hala siiyo Puntland. Maanta qayle meel kasta ooyayaan. One year hala siiyo Puntland. Waxaa ka dhacwad ogaan dadku haddayna is cunin. Magaca tayra dab dambe ha igu yeedhina, nacma ha igu yeedhina. Wallaahi proofkii baan hayaa. Waxaan ku dhex jira madaxtooyada dhexdeeda, aniga la ii joogaa. Waxaa lagu leeyahay xafiiska Dane mooyaane meel kaloo shaqaysaa ma jirto. Xitaa madaxweynaha, xitaa madaxweyne ku-xigeenka xafiiskiisa ma shaqeeyo. Dani qura xafiiskiisa furay, because maad aragtay idinku dowladdan oo wax walba Dana yiri daana qabanaya. Xasan Sheekh baa waxaa lagu haystaa, Xasan Sheekh baa dowladda gacanta ku qaatay. Dana the same thing. Dana isagaa wax walba hadduu albaabka ka cid wax saxiixaysa male. Bangigu waa xidhan yahay, waraaq lama qori karo, waraaq lama diri karo without Dani. Marka wakaana dowlad markaa weeyaan, dowlad hal nin ka shaqeey maa dowlad noqotaa? Wax soo galay wax ka baxa male. Lacagtii hadda dowladda usii daysana waa qaata, wuxuu la tegay magaalada la dhaho ee Nairobi. Hal qof oo ka hadlay Puntland maad aragteen? Dadaas waa idin leeyahay, dalka Puntland iyo Doorland waa same mentality bay haystaan. Waxaa laga dhac iskuulada loogu dhiga: cadow baad leedihiin, cadowgiinu waa Soomaaliya, cadow baad leedihiin, cadowgiinu waa Khaatumo, cadow baad leedihiin, cadowgiinu waa dis, cadowgiinu waa daad, cadow. Intaasa laga dhaadhiciyey intiiba.